Halkee ayuu ku dambeeyey hubkii kasoo gudbay xadka Itoobiya uu la wadaago maamulka Puntland? Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay sameeyeen howlgal muhiimadiisu ahayd in gacanta lagu soo dhigo hub ka yimid dhanka Itoobiya iyo weli maleeshiyaad hubaysan oo damacsanaa in ay boobaan hubkaas. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helaya halka loo waday hubkaas. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in dowlad goboleedka Puntland loo waday, islamarkaana ay ilaalinayso in ciidamo ka tirsan kuwa maamulkaasi ay soo gelbiyeen hubka markii uu kasoo gudbay xadka Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya uu la wadaago maamulka Puntland. Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kordhisay hubka dhanka dalkeeda uga soo gudbaya Soomaaliya. Horena deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa hub sidan oo kale ah waxa uu usoo galay dhanka degmada Caabudwaaq, kuwaasi oo ay boobeen shacabkii halkaasi ku noolaa. Weli ma jirto war ka soo baxay dhanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland iyo weliba dowladda Itoobiya dowlad deegaankaba ee la xiriira halka uu hubkaasi ku socday iyo sidoo kale sababta keentay in hub intaa la eg uu kasoo gudbo xadka Itoobiya ee la wadaagta Soomaaliya. Xadbinaadka u dhexeeya Soomaaliya Itoobiya ayaa muddooyinka ugu dambe wuxuu noqday meel uu kasoo galo hub aada u badan oo gawaari waaweyn ay wadaan, kuwaas isugu jiro saas iyo hubabka noocyadooda kala duwana. Waxaana hadda muuqataa in gacanta lagu soo dhigay hubkaasi oo ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay soo gelbiyeen hubka marka uu soo gaaray dhanka maamulka Puntland. Ilaa hadda lama ogo halka Puntland ay hubkaasi geyn doonto iyo in iyadu ay markii horeba ay lahayd oo halkaas uga soo gudbay, balse waxaa jiray in habeenkii xalay isku day qaar ka mid a dadka shacabka ah ee uu soo agmaray hubkaasi isku dayeen inay boobaan, balse ciidamadii oo aada u badnaa ayaa ku guuleystay markii dambe inay kasoo gudbayaan gacanta dadkii doonayay maleeshiyaadka hubeysnaa in hubkaasi uu gacanta u galo, sidii dhacday kal hore hubkii kasoo gudbay Caabudwaaq.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.